Bilowga bisha Oktoobar, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la filayaa in soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada kooxda Banda Music iyo ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha, taageerayaasha oo sita caleemo qoyan, sawirka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo halkudhigyo cajiib ah ayaa lagu diyaarin doonaa waddooyinka aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Soo dhowaada, muuqaalkan waxa uu wataa xiisihiisa gaarka ah. Like saar haddii aad ka mid tahay taageerayaasha si gaar ah u daneynaya soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa waxa uu boorsooyinkiisa usoo xirxirtay inuu dalka dib ugu soo laabto si uu qeyb uga noqdo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhoweyntan waa mid xiise gaara leh, sidii shumac iftiimaya oo kale ayaa la filayaa inay ka noqoto caasimadda. Boqolaal kun oo ka mid a taageerayaasha ayaa horbaba diyaar garow xoogan ugu jira soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo. Taageerayaasha qaybtood waxay ka imaanayaan qaaradda Yurub iyo America, iyaga oo kusoo qulqulaya caasimadda Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkudhigyo cajiib ah oo loo diyaariyey madaxweynaha iyo halkudhigga xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa noqon doona maalintaas oo si gaar ah loogu arki doonaa baraha bulshada iyo soo dhoweynta madaxweynaha. Taageerayaasha oo aan kala sooc lahayn ayaa la filayaa inay isku diyaariyaan waddooyinka hareeraha ah ama dhabaha aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Gawaarida galbinaysa madaxweynaha ayaa si gaara loogu xardhi doonaa sawirka madaxweynaha iyo boorar hanaan naqshadeed oo heer sare ah loo diyaariyey iyo caleemo qoyan si loo muujiyo dareenka lagu soo dhoweynayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo marka uu Muqdisho yimaado maalmo kadib, waxaa la filayaa inuu la hadlo taageerayaashiisa, kuwaasoo isugu soo bixi doona garoomada waaweyn sida garoonka Injineer Yariisow iyo sidoo kale tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, halkaas oo uu kala hadli doono dadweynaha. Doorashada 2026 waxay noqon doontaa midda saameynta gaarka ah leh ee caasimadda laga dareemi doono, maadaama uu soo laabanayo haliyey si gaara loogu xasuusto waxqabadyo waaweyn oo nidaamka dowladnimada ku saabsan marka ay timaado arrimaha waxuqabashada bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhismaha ciidanka iyo tayagelintooda. Wuxuu ahaa aabbihii soo nooleeyey waxqabadyadii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada iyo qabkii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Dhinaca diblomaasiyadda waxa uu ka qabtay adeegyo waaweyn, waxaana sidoo kale uu dhisay hay-adihii muhiimka ahaa, tii dastuurka iyo sidoo kale tii ugu muhiimsaneed iyo hay-adihii garsoorka dalka. Waxa uu soo nooleeyey in Soomaaliya ay mateli karto caalamka intiisa kale, iyada oo si gaar ah loogu laray in Soomaaliya ay tahay astaanta muhiimka ah. Waxaa la jiray ama la reebay nidaamkii ku saabsanaa Soomaaliya dal ma aha, waxaana la muujiyey in Soomaaliya ay tahay qaran isku tiirsan. Waxaa dalkan sidoo kale uu hana qaaday, si gaar ahna dalka waxa ugu bartay dhalinyaro fara badan, kuwaasoo lagu daray ciidanka oo loo diyaariyey nidaamka saraakiil iyo leyli saraakiil. Maadaama madaxweynuhu uu ahaa nin wadani ah oo uu aada u garanayay nidaamyada dowladnimada, isagoo si gaara uga shaqeeyey waqtigii dowladdii militariga ahayd safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama waay aragnimadiisa lagu kalsoonaa, ayaa waxa uu dhisay ciidankii ugu adkaa oo ku dhowaad 35,000 gaaray. Ciidanka ugu muhiimsanaa markii uu talada wareejiyey oo si dimuqraadiyad leh uu filada kaga huleelay, waxaa ugu muhiimsanaa ciidankii 5,000 gaarayey ee tababarka ugu soo idlaaday dalka Eritrea. Ciidamo kale sida Gorgor, Gaashaan, Duufaan, Haramcad iyo ciidamo kale oo lagu daray ciidanka hadda ku jira booliiska Soomaaliya ayaa ugu muhiimsanaa kuwii sumcadda helay ee la dalacsiiyey intii uu joogay madaxweynaha. Marka laga tago jeedaanta ciidanka, waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha uu Farmaajo uu inta uu arriminayey uu dhisay in Soomaaliya ay hesho kalsooni buuxdo, iyada oo fagaarayaal waaweyn isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay Soomaaliya ku mataleen. Shirarkii Qaramada Midoobay, kii Jabaan ee Yokohama, kii caasimadda Shiinaha iyo kuwii Afrika inteeda kale. Dalada bulshada Bariga Afrika waxay ahayd shaqadii ugu muhiimsaneed oo ay ka shaqeeyeen. Kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Intaas oo idil marka la isku daro, waxaa ugu muhiimsanaa sidii uu ku wareejiyey waa doorashada oo dimuquraadiyad ay ka dheehanaysa ama laga dheehan karay. 15-kii May 2022 ayuu teendhada ama hangarka Afisyooni ku wareejiyey talada, maadaama lagaga guuleystay codod doorasho. Sidaas oo kale ayuu isagu 2017-kii 8-dii February ku hantiyey kursiga isla teendhadii isaga lagaga qaaday. Haddase teendhada ayaa loo laaban doonaa oo si ka duwan ayaa jirta oo farsamo ah oo ku saabsan nidaam lagu soo daray doorashada.
Laakiin dad badan waxay qabaan in Farmaajo uu ku soo bixi doono kursiga ugu muhiimsan oo ah kii ugu sarreeyey oo uu horey si gaar ah uga shaqeeyey. Laba jeer oo uu Soomaaliya u adeegay ama Soomaalida u adeegay waxaa lagu xasuustaa waxqabadyo muhiim ah intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweynihii toddobaad oo uu la shaqeeyey Shariif Sheekh Axmed. Mar isagaa madaxweyne noqday, wuxuu dhisay kaabayaal muhiim ah, wuxuu soo nooleeyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada Soomaaliya. Danta dalka iyo diinta ayaa astaan u ahayd halkudhigida ugu muhiimsan ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Intaasoo idil waxaan kusii dari karnaa in xisbiga Nabad iyo Nolol uu xarumo waaweyn ka furtay magaalooyinka Soomaalida iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Waxay astaan u yihiin in ololaha doorashada laga bilaabo ku darso oo Farmaajo waxa uu si gaar ah uga hadlaa arrimaha masiirka, waana ninkii soo dhiciyey meeshii ay Kenya danaynaysay oo ahaa biyaha iyo taaka ka mid a Soomaaliya. Maadaama uu ku guulaystay, waxaa loo tiiriyaa ninka ugu muhiimsan ee cadowga dibadda iyo kan gudaha fahansan. La soco maalinta ugu muhiimsan bartamaha bisha Oktoobar, soo dhoweynta madaxweynaha oo iyadu noqon doonto mid saameyn gaara leh, xiisana u leh bulshada Soomaalida. Wuxuu astaan u yahay dowladnimada Soomaaliya, waana ninka ugu magaca dheer taariikhda ee soo mara bulshada Soomaalida marka ay timaado xagga wadaniyadda, dad jeceel iyo daljeceel. Isagaa sidaas oo si lamida wuxuu hantay taageerayaashii ugu badnaa oo bulshada Soomaalida ah. Dadkuse ma oga sababta ay madaxweynuhu ku jecel yihiin, laakiin hal arrin ayaa loo jeediyaa oo ah waxqabadka iyo nin wadaniyaddu ay ku dheer tahay. Arrimahan oo idil waxaan faaqidi doonaa maalinta uu magaalada Muqdisho ka soo dego. Toddobaadyadaas oo idil waxaan baahin doonaa barnaamijyo ku saabsan soo dhoweynta madaxweynaha. Soo dhowaada.